Madaalo waa daashiyaan u malaynaa markaan waddooyinkaas shacabkaa loo fududeeyaan dhihi lahay. Bajaajley meel laga mara malaha. Waxaan dhihi lahay bajaajley saan ma ahan, saan hal ma ahan. Hal maalin waxaan leeyahay banaanbaxa sameey bajaajley, hataa saan ma ahan aan leeyahay. Hal maalin banaanbaxa sameey, waddooyinka saan ma ahan, cashuuraa bixinaynaa, meel la mara ma lahan. Waxaan leeyahay dowladda laamidan ha sameyso. Magaalada shaqadeeda niyo iska roon tahay, laakiin jaama meel la mara aan lahayn saacab. Laamiyadii wadda la mara ma lahan, waddadan dabka hadda waa aragtay, meel la mara ma lahan magaalada. Laba wad saddex waddaa furan, saddexdii waddana jaam waay. Niyo dadkaas markii hore waa fiicanayn, laakiin hadda waa daaleen niyo. Waxaan umaleeyaa bedel ay u baahan yihiin aan umaleeyaa. Marka niyo hadda walaa gadaal gadaal ay socdaan. Marka hadda laamiyadii qaar eber waaye, waddooyinkii meel la mara ma lahan, meel walba kaamaraa lagu soo dhejiyey, mootooyinkii meel laga mara ma lahan. Mootooyin hal seedaa lagu baaraa, halka seedna waa laska sheekaysaa, mootooyin maaba la baaraay. Niyo waddooyinkaas shacabkaa loo fududeeyaan dhihi lahay. Bajaajley meel laga mara ma lahan. Waxaan dhihi lahay bajaajley saan ma ahan, saan hal ma ahan. Hal maalin waxaan leeyahay banaanbaxa sameey bajaajley, hataa saan ma ahan aan leeyahay. Hal maalin banaanbaxa sameey, waddooyinka saan ma ahan, cashuuraa bixinaynaa, meel la mara ma lahan. Waxaan leeyahay dowladda laamidan ha sameyso. Madaalo waa daashiyaan u malaynaa markaan. Wallahi waxaa laga rajeeyaa labadaas sano ilaahay nabada ugu dhameeye. Waxaan ka codsanaynaa in magaalkan jaamkiisa aa furfuro.
Ogeysiis. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in Dr. Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr. Nuurudiin oo ah khabiiro ku xeel dheer takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka ay hadda si toos ah uga howl bilaabeen Isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay ka soo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajir ah uga howl bilaabeen Isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee Isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taalla inta u dhexeysa Laamiyaraha Hotel Amira iyo Isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.